Yaab igu noqotay kufsiga yaraan soo mar ilaa maanta inuu daba socdo.
Waxa waa maxay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisla YouTube-ka daawanisno Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay, fadad ku cusub YouTube channelka subscribe saar, videogana like saar, aad aad buu mahadsan tahay. Okay, YouTube-ka leeyahay waxaa ku qoran Dirisle Sharcadeed, hadduu subscribe waa saari kartaa. Waxaan rabnaa inaan 100 ka gaarno. Aad aad buu mahadsan tahay. Commentkan soo bin karnaa ama ku dul fasaa subscribe saartid. Maanta waxaa inoo hayaa gabadhan ka raagnay, macnaha waa Blue Makeup. Horta anu ma garanaya sababta dadka qaarkood saa la sameeyaan, macnaha dadka iska bedela say ahaayeen, macnaha iyagoo nina naag noqda ama iyagoo naaga nin noqda. Badanaa waxay sameeyaan in ay marka ugu horeysaa dhaqanka ay sameeyaan dadkaasi ay sameeyaan, kadibna ay yidhahdaan may anu maihi waxaas. Macnaha waxaa lagu odhanayaa may wallahi anu maihi waxaas, noloshaydu baa taas ka ah, macnaha dhaqdhaqaaqo moolo bartay waxaas. Macnaha waxaa lagu odhanayaa wax aan jirnoo joogin. Kadibna meelaha 4 bilood kadib ilaa 5 bilood kadibna waxaa la noqonayaa wixii caadiga. Macnaha ma rabo inaan magaca af ka sheego, laakiin qof walba uu garanaya waxaan ka wado. Kadibna macnaha qofkii wixii buu noqonayaa, laakiin ka hor wuxuu odhanayaa may anu waxaa maihi, may buu ka odhanayaa, may anu waxaa maihi, laakiinse Ilaahay baa saa naga dhigay buu ka odhanayaa, ma garanaysaa? Taasina waa dhibta weynay jirtaa. Yaab. Markaa iminka gabadheeni waa soo noqotay. Gabadhu waxay leedahay malaa waxay ka shekeynaysaa kufsi iyo waxaa, ma garanaysaa? Markaa maadaama ay ka hadlayso kufsi, waxay maa la kufsay talow? Markaan wada awana bal video waa kane.
Nolosha markay kugu soo cariir noqoto, waxyaalo badan aa qarin karnaa jira, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego qof kastoo yar.
Horta muxuu ma garanaysaa inaad dadka dhibaataysan u hadashid, oo macnaha haddii aad qof dhibaataysan u hadashid way fiican tahay, laakiin haddaad tiraahid ka waran in gabdhaha la kufsado maaha, waa dhib wallaahi. Macnaha aad ooyin been iska keentid, ka waran.
Qof kastoo yar oo kufsi soo maray waxaan u sheego maanta aniga oo Blue Makeup ina waxaan u sheego nolosha markaa yar tahay wixii ku soo mara adoo weyn maskixiyan wixii ku dhibay si dhib si oo qeyra macquul ay ku dhibayaan.
Okay, markaa taa macnaheedu waxay tahay isagaa lasoo kufsaday miyaa?
Saa uga hadla ma kasaayo, laakiin waxyaalo waxaa jira.
Bulla yaa nin kufsada? Macnaha ani qalad hay qaadinna, ma garanaysaa? Anu intaad soo noolaa weligii maqlin nin Soomaaliya la kufsaday. Anu macnaha waxaa maqlin weli intaan soo noolaa een wadankii weliba joogay, anu nin la kufsanay ma arkin. Sorry, aad iyo aad baan uga xumahay gabadh la garay, laakiin anu nin la kufsanayo naga tag.
Adoo iska joogo, iska jiifo, maskaxda lagugu soo boodo because yaraantaadii waxuna kugu soo dhacay, wixii mataqaanaysaa ugu hadashay, wixiina hordhacay. Okay, ka bood, daduna kusoo dhacay, laakiin aad isagoo ka duwan tahay. Qof alla qofkii igu caynaayo at this point dhibaato uma haysta because
Okay, markaa Blue Makeup wala qaadi, ma adigaa lagu soo kufsaday oo weliba wadankii lagugu soo kufsaday? Dadka qaarkood anigu waxaa la yidhahdaa waan garan waayey. Macnaha maxaa waxaa la tiraadin horta wadankiiba waxaa lagu soo sameeyey, wadankiiba waxaa lagu soo sameeyey. Markii aad wadankaagii joogtay, ila inagu diin baan leenahay, maxaa loo odhan weyday waxaaba lagu sameeyey? Qof diin laa tahay, ila waxba laga qaban karaa waxaase. Halkan imika dad tirahdid qofkaas ay kufsaday, dee maxaa lagu qabanaysa? Lama joogtin qofkii kufsaday be. Markii aad wadankii joogtay eed meel diintaada lagu dhaqmay joogtay eed kaadi lahayd, waa anu weliba aad iyo aad baan uga xumahay. Anu ma aaminsanin baa la kufsaday, weligiina ma arkin.
Alxamdulilah, noloshayda waan kafaalo qaaday, noloshayda alxamdulilah meelaan soo saaray, laakiin still anoo qof weyn ah oo shaqaysanaya oo gurigayga lacagtayda wixiiga leh, wallaahi oo bilaah oo talaa cayo Soomaaliya aanan
Macnaha horta iminka Blue Makeup, ma garanaysaa, meel laga soo celiye male. Marka ani waxba igama gelin wuxuu yahay, ama ahaado gabadh, ama ahaado ayeeyo, ama ahaado awoogo, ama ahaado adeer, ani waxba igama gelin wuxuu yahay. Macnaha ani waxba igama gelin wuxuu ahaa, hadduu doono dhaqan kale mu haysta, ani waxba igama gelin, ma garanaysaa? Laakiinse waxyaabaha qaar anu waan la yara yaabaa dee. Waxaan oo kale soo duubtay, laakiin waan kula yaabayaa dee. Waxaan oo kale markaa soo duubtid waan kula yaabaya. Anoo yar baa la kufsaday waxaas waxaa loolima waan aqaan anaga.
ka oynin, wallahi na ka oynin.
Anoo yar oo iskool dhiganayo oo laba qaniis waxaas caadiya kama oynaa, waxaa ka oynaya qof aqoon markuu yeesho u weynaado waali iyo yacni laab
Kufsi wuu jiraa, weliba wuxuu ka jiraa meelaha baadiyaha. Magaalooyinka ciniis kuma dhex kufsata, ma garanaysaa, 99% waxaan halkahayn kufsigu, laakiin wuu jiraa oo wuxuu jiraa meelaha magaalada ka baxsan ee miyiga, macnaha baadiyaha.
Yaab igu noqotay qofsi yaraan soo mar ilaa maanta inuu daba socdo.
Kufsigan yaraa soo maray ilaa maanta daba socda buu yidhi.
Faamilkayga door, alxamdulilah, waxaa isku helnay biil kama bixiya, ana biil kama bixiyo, nooladaa dhibaato ma jirto, laakiin maskaxiyan he fuck me fucking up, he fuck me.
Koontiga eraya jago wuxuu yidhi, waxay tiri gabadhan, wuxuu rabaa inuu wax fidneeyo. Subxaan Allah, lama meejinaa. Qofkan wuxuu yidhi, say tiraaday in lagu maqlo macnaha ma suubinaysaa, muhiimadda waa in lagu aaminaa, taasaa qaadasho u baahan. Qofkanna waxay tiri inay gabadhan inay tahay magaa garanay, dulli waxaad rabtaa in naxariis aad ka hesho dadka Soomaaliyeed. Waa la i kufsaday kadibna kha baan noqday, naarada ha kugu dhacdo. Laakiin haddii lagu kufsaday ma kha baad noqon markaa? Macnaha anu ma garanayo waxay ka wadaan waxaas. Macnaha dadka kha'daa waxaa ku arkaano mid kalena isagana waxaan ku arkiyo cimaamad xidhnaayo isaguna kha ahaa. Haddii lagu kufsado ma kha baad noqoni markaa? Qoftan baa wallaahi point haysa. Waxaa tiri, mid kastoo dumar iska dhiga muxuu u dhahaa waxaas? War waxaas ha isku qarina, Allaha idinka soo hanuuniyo, wax kala garan maaye. Beenaa wallaahi, beenlow, wax lagu kufsaday ma jirto ee kha'da ayaad ku qarinaysaa. Mid kastoo xagga dambe ka waashay wuxuu leeyahay waa lay kufsaday. Been maaha, anu ma garanayo waxay la yidhahdaan, laakiinse ma garanayo. Ta kalena waxay yidhaahdaan marka ugu horeysay khanimada bilaabayaan, mi Ilaahay baa isaan iga dhigay, kadibna khaabay bilaabaan oo malaha khaabay noqdaanba oo nimankoogii waxaabay soo dhigaan meelaha. Marka hore laakiin waxay ku odhanayaan may Ilaahay baa saan iga dhigay, Ilaahay baa saan kaa dhigay. Kadanati video kala arkayey oo iga yaabiyey aniga. Haw video ilaah aan helaa videogaas, haw video aniyo kan baa mi kan maaha, joog joog joog, waa ka waa ka waa ka waa ka. Ilaahay baa idinku dhaashay, waxaan waa maxay imika? Waxa waa maxay? Mala waxaan imika waa maxay? Majiin baa la qaadaya mise mooyaan mise waa la jeesayaa? Anu waxaan kula talin lahaa dadka qurbaa ku yaro dhashay ama aad qurbaa ugu raagin inay waddanka ku yar noqdaan, sababtoo ah dadka qaar bay waxaa normal u tahay, ma garanaysaa? Wallaahi bilaahi been kuma sheegayo, koranaya hala yaabin hadduu kha yahay, caadi bay la tahay, macnaha normal. Waxaasina waxa weeyaan maadaama ay macnaha xagga nolosheeda barteen. Ha ilaawin waxaa ka timid, sababtaas mar walba loo yidhahdaa taas, ha ilaawin halkaad ka timiday. Macnaha waxaan ka wadaa dad waxaa jira waxaan imika normal u arko, aniga imika ila yaabay maadaama waxaan ka hadlayo waxaas waa caadiye, maxaa uga hadlaysaa? Dad imika saa odhanaya jira, ma garanaysaa? Markaan waxaan odhan lahaa haddaad waxyaabahaas oo kale isku aragtid, fadlan wadankii aad ku noqoto muhiim bay kuu tahay. Macnaha way fiican tahay inaad wadankii ku noqotid, sababtoo ah waxbaad soo yari faa'iidaysaa. Haddii aad mar waxaan oo kale normal u arkisid, waxaan haddaad normal u arkisid, wadankii ku noqon kulinaano. Ninkanna horta aad buu fogaaday, laakiin saa mar labaad mar saddexaad baan ku celinaya, waxba igama gelin halkuu marayo, waxba igama gelin hadduu naag saaxiib leeyahay, waxba igama gelin hadduu adeero yahay, waxba igama gelin hadduu nin saaxiib leeyahay. Laakiinse ani waxyaabaha iga yaabiy waxa weeyaan markay dadka noocan oo kale yidhahdaan waa laga kufsaday, oo macnaha ay sabab ka dhigtaan oo ay ku doonayaan inay sababtaas keliya dadku ku jeclaadaan, ay Soomaalida ku soo dhex galaan. Maymay taayeela mayna waan diidnay, waan diidnay dee. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashay video aad daawatay. Fadlan dadka cusub YouTube channelka ilaawina subscribe saartid, descriptionka hoosta dhar baa liyood iibsan kartaa. Khayrba baan rajeynayaa.